Ayaa la isku jaabajaabaynaya dagaal qaada. Saraakiishii tiri dagaal dambe qaadi mayno, dhammaantood Hargeysay ku xidhxidhan yihiin, iyagoo Habar Jeclo u badan oo kulli taagan. Nagala xisaabtan wixii dhacay. Noo sheeg maxaabiisteeda ugu badani waxay Laascaanood ugu xidhan tahay. Noo sheeg waxa qorshe kaaga yaalla. Kulli liinanteer maxaa ka khaldan? Naa maxaad igaga wareeginaya idaacadii shida? Waad aragtahay. Wallaahi Xasan baa kugu yeedhaya tanaad iga dulkay. Soo dhawo waryaa Aadam Garaasi Garaade Garaade ninku magacadaga waaye ma garanda garandi garaade war garan maayo. Bal soo dhawow Aadamow. Inoo sheergareeya bilis oo Habar Jecle gaadhsiiya. Habar Jecle iskuma jirta, weliba tadayacan gaadhsiiya ee layaabka ah ee 80 jirkoodii aaminsanya in Muuse geesi yahay oo in Daarood reer la yidhahdaa soo duulay. Daarood gurigiisii buu joogaa, hadduu duminayay, hadduu rafacayo, hadduu ololinayaba. Guri aanu leenahay ma joogo dii. Waxba annaga Daarood ha noo sheegin. Daarood baayo, Daarood baa soo duulo. Annaga Daarood gurigiisii buu joogaa. Waa yahay, ciidamada uu doonaya inuu ku dagaal galo dhammaantood 80% waa Habar Jeclo ee uu isleeyahay ku dagaalgal. Habar Jeclo 40% caawa waa update, 80% inaynu update ka dhignaa baan doonayaa. Maalintii 25-kii August wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta isku nooc maaha Habar Jeclo. Update baanu ka dhignay. Ilaahay aaladan buu inoo sakhiray. Guri guri baanu idinku keenay xaqiiqadu siday tahay. Kool iyo leef iyo luuqba waanu idinku soo gaadhsiinay dhammaan oo feermeeshanada laydinka leeye, mujaahidiintiina iyo hawlihiina iyo raggiina xidhxidhan brofaylada loogu sito iyo sulaadiyiintiina brofaylada loogu sitay laydinkula dagaalgelayo. Waa khanaayad. Annagana weydii casharadan annagaa dhigna. Dumarka iyo tiifiyada iyo soo qaba garaadada Muuse iyo Muuse waa geesi iyo Muusow fasax iyo garow iyo gawrac iyo waxaani waa hindi, annagaa qaybina. Waa dad abaabulan. Qadaraaska rag baa qaatay. Abaabulka tiifiyada la dhaha dhiirigelinta xaafad baa la raacinayaa gaara oo la dhiirigelinaya sidii loo soo socday iyo waanagan iyo ka kacay iyo hebelow buurta ka soo deg, maanta waa layna soo weeraray Daarood. War Daarood gurigiisii buu joogaa, fursad nooga banaayay ma jirto. Daarood maamulka Muuse Daacuun dee Dhulbahanta diid miyaanu ku qasbaynaa boobay sitaani? Iska daa ummad kale, baha biciido oo boobahooda sita baan diid maanta dowladda diidaan cidi ugu taagelay. Keeryonisoo dowladda maamulkan Daacuun diida oo boobihiisa halkaa ula baxaan, wallahi cid u taagelaysaa jirin. Reer Weyd, reer Weyd oo Xis Cismaan ka mid ah, wallaahi hadday bannaankaa istaagaan oo dhahdaan diidnay, ka talin maysa dhulka yaga, oo dhammaantood go'aan qaataan, wallahi inaan loo talin karayn. Macadallaa Dhulbahanti oo ilaa iyo in Cabdilla Xasan dagaalkii la qaadayba ku jira. Marka waxaanu ku sheegaynaa hana daaroodsan. Dhulbahanta waa Daarood, Ilaahay baa ka dhigay, waa dad Soomaaliyeed, waa deriska yaga, halkoodaasay joogaan, gurigoodiibay joogaan. Maamulkii diiday soo eriyey, edaab lagagama iman, soo muquuniye. Sababaad ugu ilmayso nin gurigiisii joogo, anigana ad ii tawalayna Daarood oo aad cajiladan ii wadwado, shaqadayda maaha. War inoo sheergareeya biliis, dadka hanuuninta gaadhsiiya, hanuuninta gaadhsiiya. Cali Maxamed Jaamac soo dhawow, Samsam Daahir Sulub soo dhawow, war dhammaantiin soo dhawaada. Maxamed Ibraahim, Maxamed Cabdiraxmaan soo dhawow, balniyow inoo sheergareeya. Yaasiin Cali Tiir, war bal soo dhawow in adeer. Waaya, sababaad igu tilmaanto nin Daarooda ama Dhulbahanta oo gurigiisii joogaa Daarood, Daarood, Daarood reer Soomaaliyeed igu celcelisaa ma jirto. Dhulbahanta Buuhoodliyo Laascaanood buu joogaa. Buqdharkayn bay idinkaga dhegtay. Buqdharkayn saddex jiingadood iyo bay ahayd iyo laba baraagood iyo bay ahayd hal masaajid. Caawana hareerahaanu ka fadhinaa, way dhan tahay. Ibraahim Mukhtaar soo dhawow, Mukhtaar Ibraahimow. Sababay Buqdharkayn kaaga dhigtay ma jirtay? 500-ii ee maxbuusad ka soo carartay meel kaga warran. 140-kii tiknikada ahayd ka soo oroday meel kaga warran. Qarankaanu kuu dhibnaad 250-ka 300 kilomitir aad ka soo carartay meel kaga warran. Yaanay laba jiingadood kaaga dhegin oo Buqdharkayna. Nabad baanu ku dhammaynaynaa wixii noo dhiman iyo jiingadihii aanu ku soo celinaynaa. Jiingadihii dhaynayaasha lagu qaatay reer Khaatuma qaateen ee Buqdharkayn laga qaatay waa soo celinaynaa iyagoo sidoodiiyo waa dhisaynaa oo waa dhammaysanaynaa, inaan dambe nagaga dhiman maayo oo labada dhinaci wallaahi bay ka tahay. Ee orodoo 500 ee maxbuus ee Laascaanood ku xidhanay saraakiisheenna hogaaminaysa wax kaa Offermation oo inooga yaalla ordoo Muuse Daacun weydiiya. 140-kii tiknikada ahaayeen ururinaynayn bal weydiiyo, waxaa tidhaan warda kolay ilaa hub dagaal lagu qabtay cidima soo celisay, maxaa beddelkooda inooga qarashkaad uruursatay dee tiknika inoo sii, ilaa waaba dayacanahay. Laakiin Bowdharkayn, Bogdharkayn waa la qabsaday, Habar Jecla laga qaaday, reer hebel baa laga qaaday. Hada abda n n n n Habar Jeclooy, difaacda dhulkiina. Waayo, waaba difaacanayna 500 ee maxbuus, maxaa permission idinka yaal? Ilaa Saxanood ku jeebaysan Habar Jecla, maxaa 120-ka nina Hargeysa ku jeebaysan uga meel yaalla? Habar Jeclo halkaad eegtaba way dayacanta. 5, 10 oday oo qariir yar la siiyo oo wax la yaroo laana bisha la siiyo ayaa dhex hordaaya. Ilaahay bay leedahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, inoo share gareeya please, page-ka xagga sare saaran inoo follow gareeya, idaacadda like-ta u badiya. Qoladii Facebook waxay igu tiri dadka ku daawadaa kuma taageersana idaacaddaadu, like-ba beree bulshada kuma laha, waa idaacad iska joogta. Garan maayo sababa ay daawataan. Beesha Garxaajisna waxaa leeya walaalayaal, sidii caadada ay ahayd, geed dheer iyo geed gaabanba doonistiina u fuula. Habar Jeclo barina waxaa leeyahay siyaasad baa u socotaan, dagaaladan iyo waxan iyo hamaansigan siyaasadiina lagu biraynayaa, inaydan mustaqbalka muuqan baa lagu biraynayaa, inaydan faanin baa lagu dilayaa. Waa in dagaalada laydinku galo, waa in cashuurta laydinka gurto, waa in dagaalkii soo muuqdaba laydinku galo, waa in abayuus laydinku wadaayo edabdarro diida oo dadka dhololaya ordaya joojiya oo ahdaan joog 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 joog. Annagu wixii naga maqan amni baanu ku keenaynaa, dadkani waa dadka yagii. Wuxuu yidhi 4K ku soco, soo dhawo Balcali Haybo. 4K talo muxuu uga jeedaa? Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo bari, waxaan leeyahay xaggiina dambe eega, siyaasadda eega, siyaasadda eega. Xagga siyaasadda waa laydinku dilayaa, xaggana waa laydinku dagaalgelayaa, si aan xitaa deegaanadiina marka dambe dalaysula jeedo aan doorasha uga dhicin. Jufo yar yar oo odayga dheeri ka soo jeeda baan arkayo le doorasha ka dhici maysa deegaanka iyaga oo xaggaa haysatiin kuwa maa tihiin. 4K buu yidhi, waa afarta kurtin, afarta kurtin, afarta kurtin, afarta Habar Jecluu sheegayaa. Oniba anagaa koraata kurti kurti maba ah. Dee dhowr reeroo yaryaroo nagu agnabani waa jiraan. Maxamed Shixshaxaaqoo meesha dee wax ka yaala aanan garanayn, reerka Cibraan la yidhaahdo, oo wax dee halkan ku nabay aanan garanayn qarnigan la joogo. Laakiin inta kale dee inaad kurti maba maaha, Ilaahay garta idinkuna. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Habar Jecla bariyey, ma jirto sababaa ciidan u noqotaan, ma jirto sabab saddexdiinii jiingadood ee Boqdharkayn la isugu toosiyaa. Ninka Boqdharkayn ay kaga dhigtay waxaa weydiisaan 400 ee maxbuus waxaa uga meel yaalla. Waxaad weydiisaa 130-kii tiknikada ahaa waxaa uga meel yaalla. Waxaad weydiisaa 300 ee kilomitir laga soo orday waxaa uga meel yaalla. Waxaan weydii dowladdii loo dhiibay, weydii qarashkeedii, weydii muddooyinkii ugu labadii bilood ugu dambeeyey imika wax mushahara dalka lama qaadan. Dadkii waa yaaban yihiin, waa la tuban yahay, dalkii dhigaa ka raraa un weydiiya. Taasina waa halkaa. Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo waxaan leeyahay, warbal gudihiinana isbarta, isbarta oo sidan isu eega. Maxaa khaldan? Wax weyn baa khaldan. Kala yaacaba idinma lihi, laakiin isfahma oo qura. Way isfahmaysaa tan hadalkan duuxulkaa u wadaa. Isfahma oo qura. Dhooshaa lagaala qoslaya taan garanaya dhinac kasta. Wallaahi bilaahi tallaahi dagaal baa kugu socda, laakiin 80% isma ogidin. Kuwa ugu daran ee mugdigee taayirkaahi waa odayaashiina waaweyn ee aan naxay. Weliba qayb ka mid a, qayb abdhaydi way jirtaa odayaasha waaweyn, yaanan wada maagin, laakiin qayb baa jirta weli taagan. Muuse waa geesi, hadalla waxay ka yaqaaneen Habar Jeclaa waa mid yaa ya. Haddaan dantayda waayo, maxaa midnimada iga galay? Haddaan dantayda waayo, midnimada maxaa iga galay? Midnimada miyaa layga baxa? Ciddaan doonaan sheer la gelayaa, ciddaan doonaan jeegaan la samaysanayaa, bannaan baan istaagayaa, dal iyo degaanba waan haystaa. Ninka ugu degmooyinka badan baanay, ninka ugu degmo doorashada badan baanay, ninka ugu codka badan baanay, ninka afarta gobol majority-ga ka abaanay. Maxaa iga galay haddaan shaqadayda waayo? Aniga mid iyo edabdaradan ii keenay.
Mid yay noqona, sideed ha noqoto hadday doonto. Anigu haddaan dantayda waayo, nin weliba dantiisu u ordaya adeer. Foodka kulul dantiisu ugu jiraa duqsigu adeer. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclaa mida iyo waxaasi shaqadeenna maaha. Muuse waa geesi iyo waxaasi waa edab darro. Daarood baa inagu soo duuliya, sheeko jilicsan baa la yidhahdaa. Annagu Daarood gurigiisii soo dhaafay ma aragne. War soo dhawow Suldaan Xasanow, war soo dhawow hogaamiye, war soo dhawaada bal dhammaantiin iga sheergareeya. War bal page-ka xagga sare saarana waa istabnigii, please sii follow gareeya. Page-kan cillad baa ku jirta, cabasha idaacaddu la taagan tahay, annagu kama daallo wixii aanu tabayno. Page-ka xagga sare saaran ii follow gareeya please, followdun bal igu caawiya, dhoobaqaad baan wadaay. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, ma jirto sabab Daarood lagugu tilmaamaa, ma jirto sabab Daarood dhulkoodii joogay iyo reer Daarood ladhahdo Soomaaliyeed oo sharaf inaga mudan laynoogu tilmaamaa. Dhulkoodii iyagu ku dagaalamay, halkoodii aan soo dhaafin, bartoodii weli jooga, sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Laakiin muddo kordhintii baa dhiiggaaga soo gashay, doorashada Garxaajis in dhiiggaaga lagula dagaalamaa soo gashay, in sidan lagugu humbaaleeyaa soo gashay, in ciidan ahaan lagu isticmaalaa soo gashay, in deegaanadaada furimo dagaal laga dhigaa soo gashay, in adiga dhammaan dhulkaaga laga qaxo oo ilaahu dheeladaada aan cidi seexan oo laamiga ilaahu arlagaa saxara laga dhigaa soo gashay, in galbeed oo dhanna masna ka socoto oo laamiyada wada liidliidi ka socdaan ayuunbaa soo gashay. Waa inaad wax fahantaa. Dagaalkii Burco bariya galbeed loogu qaybin jiray, soo jahaysnaan jiray, ayuunbaa halkaa loo bedelo, halkaa laga faadhfaadhaya dhowr iyo tobanka sane ee soo socda. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dadka update noqda baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.